Anigaa kugu noqda nabar waryaa, horta miyuu kaa degay badar? Carar waryaa, suna cabo orado barar waryaa.
Wuxuuba taagan yahay suno cab oo barar waryaa. Ee karbaashkan inaba caadi maahan. Isaga iyo Maslax Mideeye ay soo qaadayaan heestan cusub. Heestan waa hees ee aad iyo aad u karbaasha. Heestan waa ka quality sareysa ama muuqaaladii ama ay heesihii hore ay soo wada duubi jireen fanaankan ama fanaankan ay waqtiyadan dambe aadka iyo aadka iskugu dhow yihiin ama saaxiibada dhow ay ku yihiin. Dhanka fanka ayay waxay ku noqdeen saaxiibo ama waxay ku noqdeen mataano, waxaana ay isku fahmeen wax walba isku fahmeen dabeecadooda ama noloshooda ama dhanka fankooda, oo ah laba fanaan oo ah dhanka fanka ama waqtiyadan dambe ee aad iyo aad saameyn fara badan ku leh ama ay dadka fara badan ay ku wada barteen saaxiibtinimadooda.
Adiga adiga una haw ey, adigu adiga adiga una haw ey.
Ereygan waa erey aad iyo aad u xikmadaysan, ereyga oo ah "adiga adiga uu ahaa". Waana erey dee aad iyo aad xikmadiisa wato oo adiga dee hab isbedelno, adiga adiga loo ahaaw. Marka waana la dhihi karaa ereyada ay ku heesayaan ama ereyada ay heestan kusoo bandhigeen laba fanaan. Marka qaabkii ay muuqaalkan loo duubay ama qualitigiisa inaba aan caadi maahan. Ereyada ama dhanka ay ku heesayaan ama ay ku karbaashayaan, dayaabo fara badan ayaa meelo fara badan dhanyo fara badan ku tilmaama ama ay ku socoto. Laakiin insha Allahu tacaala ama warbixintooda just ereyada meelay ku socoto ama dadku lagu karbaashi doono waan soo ogaan doonaa. Sababtay tahay hosheynaba intaas in aan soo ogaano meel walbo ee ereyadan ay ku socdaan ama qofkii ay lagu karbaashayo. Sababtay tahay fanaan waliba oo heesayo ama dhanka raabka ah wuxuu karbaashayaa bis waa qof kale. Marka hees mar walba waxay ku socotaa qof kale, kuma socoto hees iska socoto ama qof la iska sameynayo ma ahan. Laakiin waxay mar walba ay heesta ximbaarsan tahay in qof lagu karbaasho oo karbaash oo inaba aan caadi ahayn, mar walbo fikir fara badan ama waqti fara badan la geliyo aad iyo aad u fara badan. Ay waxay aad iyo aad dhanka social mediaha markii heestan soo baxday ay ku eedeeyeen ama in ku socoto ama si toos ama leeleexad lahayn ugu socoto dhankaas iyo Daahir Calasow. Marka dad fara badanna waxay leeyihiin dhankaas iyo Daahir Calasow ee kuma socoto, ee waxay ku socotaa fanaanada ama fanaanka Nini Dansi ama fanaanada Nini Dansi iyo Funny Boy. Marka labas fanaan oo soo qaaday laba hees oo hal hees oo karbaasha, heestaas oo waqtiyad kooban ama ay week camal ay ku jirto dhanka YouTube-ka ama dhanka social media. Marka heestaasina waxay ahayd hees ay si toos ah ugu karbaashayeen fanaan Sharma Boy oo dhankaas iyo Puntland ku maqan. Marka waxaa la dhihi karaa ama kan tan waxay u tahay ama jawaab cad ama ay labaduba ay ku socoto fanaankaas ama fanaanadaas. Marka labadaas heesood dal isbarbar dhigo ama barbardhig weyn lagu sameeyo, farqi badan baa u dhexeeyo dhanka quality-ga muuqaalada labada heesood. 100% heestan dambe oo Sharma Boy baa quality sareeyo, in iskumana dhowo, farqi badan baa u dhexeeyo dhanka iyo ereyada. Haddii laisku fiirsano labaduba, dhankan iyo heestan dambe Maslax Mideeye iyo Sharma Boy baa dhanka ereyada kulul ama karbaashka kulul. Marka heestaas dadka fara badan waxay dhankaas iyo marka waxaa laisleeyahay ama dadka ay aad iyo aad ugu socotaa ama karbaashkan inuu dhankaas iyo Nini Dansi. Marka Nini Dansi iyo ama fanaanada Nini Dansi iyo Funny Boy fanaankaas ma noqon doonaan dee inay soo jawaabaan ama jawaabta midda mid lamida ama midda mid ka daran ama dhanka muuqaalka ama dhanka ereyada ma sameyn doonaan sida taasoo kale ama miska bareejeyn doonaan ama meeshan ayay ku dami doonaan oo iyakana waqtigood meeshan ku.